FGM soo ma garaysiin? Waa gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha annaka waxaan ka dambaynaa muftiga annaga weyn, Sheekh Umul Maxamed Umul baan ka dambaynaa annaga. Wax baan ku arkayay meelaha Facebook, meelahaas wiilal iyo gabdha hadlaayeen. Sheekh Maxamed Umul fikradda diinta, kutubka iyo sunnada nebiga, soo ma garaysi? Sheekh Maxamed Umul iyo culimmadeenna fikradoodaan annaka raacaynaa hadday imaato arrinka gudniinta gabdhaha. Nin gaal ah ama NGO ama ku kale wax la soo siiye, waxba kama dhegeysanayno. Sheekh Umulna ha laga dambeeyo, Sheekh Umul ha laga dambeeyo, Sheekh Umul iyo culummada kale ha laga dambeeyo. The matter on FGM, we will listen to our mufti. We will listen to the position of the Islamic religion, both the Quran and the teaching of the Holy Prophet. That is the position we will follow as explained to us by our key Muslim scholars, led by none other than Mufti Sheikh Muhammad Umul and the rest of the sheikhs. We will not listen to what the NGOs will tell us. We will not listen to what government will tell us. We will not listen to what the Western countries and powers will tell us. Sisi ni Waislamu. Katiba yetu sisi ni hiyo kitabu Quran. Awalan. Hiyo ndio katiba yetu. Ingine ya Kenya inakuja second.
Ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga, wuxuu jebiyey ama jiidhay ijmaacii ummadda iyo culimmaduu jiidhay. Laakiin waa xaaraan waa war gaalo waay, war muslim maaha, waa war gaalo. Warkaa ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimmada ka mida uga horreeyey waa xaaraan ma jiro. Bal ijmaaca culimmadu wuxuu ku guntumay, sida Ibnu Xasmi iyo keyrkii soo guurinayaan, mas'aladu inay intaa u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan, aynan gaalo intay u adeegayaanna aynan shareecadooda ku tumanin, Ilaahayna ayna dembi ka gelin, waxayna aqoon u lahayna ayna derderin. Xadiidka fii Saxiixi Muslim iyo keyrkii ku yimid, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl, labada xubnood ee la guday markay istaabtaan oo isgaadhaan qabaysku waa waajibay buu nabigu uri sal lay slam. Daahirka xadiidku waxa weeye inay labada xubnoodba gudan yihiin. Maalin dhoweyd gabadh baa la ii sheegay idaacaddan Star FM ka hadlaysay, waan raadiyey magaceedii markii dambe, oo ka hadlaysay gudniinka dumarka, oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaaraan, axaadiistii nebigana ku tumatay si aan caadi ahayn. Waxyaalaha ay ku ciyaartay waxaa ka mid a xadiiskan hadda, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Waxay tidhi baabu taqliib baa la yidhaahdaayo, Cumarayn iyo Qamarayn iyo halkaasay martay. Waa war khaldan waay, waa war daahirka xadiiska garab marsan waay. Wax ta'wiilkaa keenayana ma jiro, wax qasbahaya ma jiro. Axaadiis marka laysu geeyo iyaduna xoogaysanaysaa jirtoo tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray, tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray, heble iyo heble iyo heblaa gudi jiray, qaabkay u gudi jireen sheegaysa. Waxaasoo dhan wax si fudud looga tillaabsan kara maaha.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Galgal Media. Ku soo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Kenya iyo arrin hadalhayn aad u badan ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada. Marka hore, dadka Kenya ku nool ee shacabka Waxaa xusid mudan inay yihiin dad inta badan dhacdooyinka waaweyn ee waddankooda ku falanqeeya baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka. Habeenadii lasoo dhaafay waxaa si weyn barta Twitterka loogu hadalhayaa arrin la yaab ku noqotay dadka Kenyaanka. Dhowr weji baan marka arrintaas iyadaa ka eegaynaa. Waa marka koowaadee, diiniyan markii la dhaho, Qaadi Muxdaar arrinta ka soo yeertay ee la xiriirta in jiif qaadi haween ama haweeney ah lagu bedelo waa arrin yaabkeeda leh oo aan cid walba ay la yaabtay markii la fiiriyo. Waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta siyaasiyiinta muslimiinta, culimo awdiinka iyo qaar ka mida bulshada. Arrintan waxaa la sheegay in aysan marnaba macquul ahayn diiniyan in gabar muslimadii intay soo fadhiisata maxkamad ay xukunto xukun islaami ah oo ay gabdho meheriso ama wax la mida, ilaan qaadiga waa arrimaha uu qabta ugu horreeya ayay ka mid tahay. Wax dhici kara ma aha ayay dadka Kenyaankay leeyihiin, ama aan idhaahday dadka muslimiinta. Kadib kolkay arrintaasi dhacday, qaar ka mid ah haweenka muslimiinta ayaa iyaguna soo booday oo waxay leeyihiin: yaa nala yasine, ha naloo dhiibo qaadiga islaamka ee wadanka Kenya oo jiif qaadi ha nalaga dhigo. Horeyna wuxuu u sheegay jiif qaadigu inay siifiyadooda gudbiyaan. Kolkay halkaa arrini marayso, ay soo baxday buuqan faraha badan ee siyaasiyiinta muslimiinta qaarkood oo xildhibaan Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay ay ka hadleen, culimo awdiin ay ka hadleen, aragtiyo kala duwanna ay soo baxeen oo dadkii muslimiinta ah ay isjiijiidayaan. Weliba qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolka xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa, ayaa iyaguna arrintan ka hadlay oo taageeray jiifqaadiga oo sheegay inay muhim tahay in gabar laga dhigo jiifqaadiga. Arrintaasi marka dadka Kenyaanka ee aan muslimiinta ahayn ayay gaartay, iyagana way soo boodeen oo waxay leeyihiin: war idinka haddaad muslimiin tihiin gabdhaha waxba uma ogolidin miya? Idhaahde hogaanka maxkamadda sare wadanka Kenya Martha Koome waa haweeney waana kiristaan. Wadankii dhan baan cadaaladiisa u dhiibnay, idinku waxaad ku aamini ladihiin muslimiinta. Intay soo boodeen aysaa leeyihiin oo dadka muslimiinta ayay leeyihiin haweenka waxba uma ogolo. Dhinaca kaleeto waxay iyaguna dumarka kiristaanku codsanayaan in jiifqaadi haweeney loo sameeyo. Mar haddii muslimiintii loo sameynayo, horeyna maxkamadda loogu sameeyey oo ay jiifqaadi gooni yeesheen, annagana ha naloo sameeyo ayay leeyihiin oo dowladda ay ka codsanayaan. Waa dooda baraha bulshada iyo Twitterka ka socota. Halkaas marka la joogo oo dhinacyadu ay isjiijiidayaan oo ninba dhinac ka kale u dhufan hayo oo la isweydiin hayo arrintan iyada ah, waxaa guud ahaan wadanka Kenya arrintan ay noqotay midda ugu hadal haynta badan ee xilligan doodeedu ay taagan tahay. Waxaan marka dib ugu yar laabanayaa wax yar jiifqaadiga. Goorma wadankan kama uusan jiri jirin wax la yidhaahdo jiifqaadi oo muslimiintu leedahay ama qaadiga guud ee muslimiinta ma uusan jiri jirin wixii ka horreeyey 2010-kii isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka. Arrintaas iyada aha waxay ahayd halgan aad u dheer oo qaar ka mida siyaasiyiinta muslimiinta ay galeen oo xisbiyadii wakhtigaasi ololaha arrimahaasi ku jiray iyo siyaasiyiintii lagala hadlayey ayay ahayd. Waxaad xasuusataan in dad badan oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee wadankan, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Samoei Ruto, in uu diidanaa oo dadka Kenyaanka markuu fagaarayaasha isbeddelkii dastuurka uu ka khudbaynayo uu oranayey: sideebaa wadankiinii baa la islaaminayaa? Maxkamad islaami maxay tahay? In muslimnimo wadanka ku faaftaa la rabaa, xuquuqda kiristaanka, hadallo lamida uu dhahay. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso, waa arrintii loo soo maray intaasoo dadaal aha in haddana maanta arrin diinta islaamka dadka qaarkood ay u arkaan inay lidi ku tahay, culimaduna ay u arkaan inay lidi ku tahay,